Magaalada Saylac ay kuma noolo, dameerna kuma noolo. Halkani wuxuu ahaa suuqii weynaa, suuqii Soomaalida iyo Carabta, intii kalena suuqii ka hadhay.
Waxaa laga yaabaa Somaliland inaan laga helinba Saylac mooyaane. Qaabkan loo samaynayo saasaad gelinaysaa markaa halkaasaynu dhiganaa.
Mafrashada xagga sare lagu qaylaya maxaa dhacay? Magaalada Saylac waxaa ku wareegsanaa deer. Deerkii waagii hore magaalada ku wareegsanaa waa kan. Weligaa ma aragtay masaajid leh laba qibladood? Uma dhowaa magaaladan buuro soo dhagaxaanta waxaa laga keenay dhagaxa badda. Kan waa kii Soomaaliya.
Waa kii Soomaaliya, shilinkii maroodiga lahaa.
Waa hal shilin.
Waa hal shilin.
Halkan waxaa lagu keeni jiray wax alla wixii boqortooyadoo dukumenti ay maaragtay lahayd.
Haybara haybara lalimaka, haybara haybara lalimaka.
Magaalada Saylac ay kuma noolo, dameerna kuma noolo. Noo sheeg sababta.
Bismillahi, alxamdulillah. Horta magaaladan laba shay baa loo sababeeyaa. Waa qodobka koowaad, waxaa la yidhahdaa magaaladani waa magaaladii markii horreysay diintu ay ka soo degtay.
Waan gartay.
Sidaa aawadeed waa meel iska barakaysan.
Waa gartay.
Sidaa darteed aydu ma soo galaan, dameeruhuna ma soo galaan.
Waan gartay.
Qodobka labaadna waxaa loo tiriyaa jaam bay leedahay ciiddeedu, jaam waxa la yidhahday leedahay. Sidaa darteed wixii bira uma adkaysan karto jaanka oo birta way burburisaa.
Waan gartay. Waan gartay.
Sidaa aawadeedna kuma noolaan karaan labadaasina.
Kuma nool.
Kuma noolaan.
Hadda la keenana?
Kuma noolaan karaan. Laba waqti horaa la keenay, hadda 25 sano ka hor baa la keenay.
Way dhinteen.
Way dhinteen. Ayguna magaalada halkaa markuu ka soo galo, cidhifkeegu magaalada ka baxaa.
Wuxuu tagaa magaalooyinka kale.
Magaalooyinka kaluu tagaa.
Xagan?
Kuma noolaan karo.
Dameerkana sidoo kale.
Dameerkuna sidoo kale.
Waa hagaag.
Waayo duruufo badan baa u diidaya.
Waan gartay.
Duruufahan kuu soo sheegay baa u diidaya.
Oo ah?
In ma garanaysaa meesha ayna ku noolaan karayn. Hadda muddo rubco qarni ka badan baan joogaas magaalada Saylac.
Waa gartay.
Oday horena waan ka waraystay oo waa yeela ahaa.
Waa gartay. Waa gartay.
Sidaa darteed hore looma sheegin.
Looma sheegin.
Haa, anna indhahayga waxaan ku arkay aygu markuu halkaa ka soo galo magaalada cidhifkeegu ka baxaa.
Waa hagaag.
Kuma hakan karo.
Waa hagaag. Waa hagaag. Maxamed waxa weeye milkiilahan restaurantkan, soo maha?
Haa.
Waa hagaag. Hadhow ku soo marana suuqa sii geli doonaa.
Marxabo kale, waad mahadsantihiin.
Waay.
Waad mahadsantihiin, soo dhawaada Geedisaan.
Ku imanaa.
Waa marxab.
Maanta Qadada waa casuumanay, kalluuna cun doonaa.
Okay.
Cashada ku iman doonaa.
Diyaar, insha Allah. Soo dhawaada insha Allah, Raasama Hotel ku soo dhawaada insha Allah.
Waay. Reer Saylac waxay isticmaalaan jingado. Saa guryahan u arkaysan jingado, gudahana waa alwaax, ma garata, ay ku xidhaan. Laakiin waagii hore waa kuwan casrigii hore ay soo mareen. Hadda waa haraa ka haray dee xagga dhismuha, maaragtay dhisaanka 1400 oo sano ama 1000 sano sidii ahaayeen iyo hadda jingada sidii yahay. Haddana mari ma aqani dhismaha maxaa weeyaan. Xagga muxuu ahaa? Maskiid buu ahaa, masaajid buu ahaa. Ka waran intaanu bakaray masaajidka magaciis waa karatay. Haa, qiblateen aan tegi doonaa. Waaye sagaalkii masjid ee la sheegay magaalada laba ka hadhay. Kan haddaan joogno ka waran, masjid buu ahaa, intanunba ka haray. Laakiin saa loo dhisay, desaanka loo dhisay inaba caadi maaha. Waa dareemi kartaan dhagaxaanta isticmaalayeen. Dhagaxaantana waxaa laga keenay badda gudaheeda. Weligaa ma aragtay masaajid leh laba qibladood? Waa ka qibladan waxaa loo tukadaa Quds, Falastiin. Qibladan waxa weeyaan waa kii Maka. Waxaan joogaa magaalada Saylac, masaajidka Qiblateyn. Masjidkan waxa weeyaan masaajida ugu qadiimsan ee qaaradda Afrika mid ka mida iyo mid ka mida masaajida ugu qadiimsan dhul Soomaaliyeed. Waaga hore dhinacna loo tukan jiray, waxa weeyaan qibladii dhinaca iyo Quds way aasantay, dib baa loo yar habeeyey. Waxaa soo dareemaysa waa kuwan haraagii intan. Qibladii dambe markii sanadka labaad ee hijriyada taqriiban, haddaan qaldanahay raali noqda, laakiin sanadkii labaad ee hijriga aan filaa ayaa lagu amray muslimiinta ina dhinaca iyo Maka. Waa ka qibladii labaad ee dhinaca Maka. So masjidkan waa masaajida aad u yar ee labada qibladood leh. Waxa weeya mid oo ku taalo Eritrea iyo xagga mid oo ku taalo Iyo midda saddexaad ee ku taalo Sacuudiga, magaalada Madiina. Saylac waxa weeya masjidkii koobaad laga dhiso dhul Soomaaliyeed, soma?
Hasaa masjidka keliya tee aad dalka Soomaaliga mukoonta laga dhisay, maaragtay, qiblateynka lagu arko.
Kuma jirto marka hadda maanta la baaro Googlaha, kuma jirto maanta Qiblatayn inay tahay mid ka mid a masaajida ugu qadiimsan qaaradda Afrika ama mid ka mid a masaajida ugu horreeya adduunka. Waayo hadda waxaa lagu soo qoray masjidka koobaad waxa weeyaan kan Eritrea, kan lama gelay liiska. Sababta maxaa waaye?
Waxaa ugu wacnaa dee nimankii gumaystahaaba yaan doonayna markii kala rogaanba inaanay taariikh iyaga aniga unba waxa qoraya unbaa qoran makoontahay. Marka iyagaa makoontahay waxaan baabiyey si aanu si noqonin dalka Soomaaliya una u noqonin dal maadartay diinta ku soo horreysay oo maaragtay waxaa asxaabi baa soo maray, waxaa soo hijiradii Cusmaani baa soo maray, laakiin taariikhdaas way ka baabi'iyeen. Waxaana laga heli karayaa imika amba Tukriga yaa laga helaya taariikhda mooyaane, sidii kale waxa uu baabiyey gumaystaa u baabiyey.
Asxaabadii soo martay Saylac waxaa ma naga sheegi kartaa?
Dee Cusmaan baa ka mid ahaa markii loo soo Cusmaan bin Cafaan markii loo soo diray boqorkii Najaashi loo soo diray, inan baa weliba kaga sakritay, wuxuu qabay inan rasuul qabay, ilmaha kaga sakhiray, kaga sakhiray Saylac kaga ha. Marka waxa weeyaan waa meeshaas weeyaan maad aragtay taariikhda leh. Markaas nasiib darro waxa weeye, nasiib wanaag oo dhammaa, nasiib darro ayaa maanta nagu dhacday inaan maanta Saylac la raadiyo oo intaa waqtigaasa taariikhdeedii la raadiyo, masjidka la raadiyo.
Inta waxa weeyaan haraagi masjidka, laakiin maha masjidka gudihiisa waxaa laga sheekisay inay deerkii tahay. Masjidka wuxuu ka bilaabmayay xaggan uu ka bilaabmayay, ma garata? Masjidka soo dareemaysaan, xaggana ka arkaysaan hadda waa kan deerkiisa. Intan kan dib u habeena loo sameeyey, waxa weeyaan waa la joojiyey hadda. Waa kan masjidka intan buu leekaa, wuxuu ahaa 10 mitir oo saasa, ma garateen, iyo 4 mitir oo xaggan ah. Maxaa caqabadii soo martay masjidka?
Waxaa soo maray mustacmarkii, waa tii maaragtay uu qabsaday dhulka. Kadabta gumaysta markuu qabtay, wax alla wixii maaragtay taariikh ahayd ka dambeysay iyo in la masaxo. Waxaweye tii baa dhacday inaan maaragtay wax alla masaajidii ah, sagaal masaajid baan u galaastay magaalada Saylac u galaastay. Sagaalkii maanta laba keliya yaa ka nool, masaajidka jaamaca iyo ku Shaadil la yidhaah ka jooga, intii kale waa la baabiyey. Kana kaas kuwaas unbuu la mid ahaa. Markaana dadku maaragtay waxa soo hadhay dadkii aqoonta lahaana dhulka way ka tegeen, ee taariikhda qaban lahaa buu ka tegeen. Markii laga tegana annaku waxaan soo gaarnay masaajid caadi unbuu noo ahaa. Markii dambaan ogaanay inuu yahay masaajidkani masaajid taariikhiya oo maaragtay in la habeeye ah. Tiina waxaa dhacday inaan makuuntay uu dowladihii meesha joogay aynan aqoon ina siinin, hamad ayna siinin.
Hadda dib u habeyn baa lagu sameeyey. Dib u habeenkan yaa ka dambeeyay?
Waxa weye intan maaragta dayrkan dhalinyar baa isxil qaatay, waxay u sameeyey dayrkan ay ku wareejiyeen. Isla markaana waxay damceen ina ay maaragtay masaajidkii ay dhisaan bay dooneen. Nasiib wanaagse waxaa ka xumaaday qaabkii uu masaajidku u dhisnaa. Masaajidku wuxuu ka koobnaa oo keliya hata haddaad eegto koonihii ilaa koonahan wuxuu ahaa waa 4 mitir, eeskiisi wuxuu ahaa maaragtay san dherarka wuxuu ahaa ilaa 10 mitir baa, ballarkana wuxuu asaaskii hor ku yaalayba wuxuu ahaa maaragtay 4 mitir bis ayuu ahaa. Hoos maaragtay hoos inta masaajidku uu ku fadhiyey dee geegiisu ahaa maanta ballacii iyo wuxuu ahaa maaragtay 4 mitiroo sana iyo 10 mitiroo saasa ayuu ahaa. Kabacdi waxaa dhacday dee in dhulkii u baaba'ay, qoladii maan habeenaysay waxay farsamadii bay ka xumeeyeen. Waanu intaan waxaan intaan waxaa noogu olin waan ku tukan jirnay. Waxaan samaysanay dadkii magaalo markaan aragnay ayaan iska tukanay. Anugu waad ku arki doontaa tifiyada qaarkood iyadoo aan ku tukanayo meesha ay baaba'san tahay oo aan samaynay oona samaynay. Qoladan dambe iminka timiday ayaa maaragtay samaysay deerkii, kor bay u qaadeen. Markaan aragnay in qaadnayna, dowladdii baa soo faragelisay. Waxay tiri qaabkii baan doonaynaa loo dhisi lahaa u ekaa, ila waxan taarikh baa laga rabaa, maaha meel gurigoo la iska dhisayo, masaajid la iska dhisayo maaha. Waa meel taariikh lehoo adduunku inuu arko maaragtay in maaragtay lagu faanaa amba dee wixiisii loo ekeysiyo, haddii la kari waayo loo ekeysiiyo. Sidii baa waxaa dhacday inaa makuunta aan laga joojiyo, iyagii laga joojiyo. Kabacdina dowladihii meesha joogay ee iska hor yimidana waxaa ugu roonaa Ninkii madaxweynihii Muuse loo jiray Daahir Rayaale kii baa u yeedhay oo yidhi, "Bal horta aan eegno meeshan taariikh maad aragtay, aan ka eegno taariikhda ka eeg." U yidhina waxaa dhacday inuu nin ajnabi oo Afrikaana oo aan diinta haysan uu soo diray. Marka waxbuu ka qaadqaaday meelaha qodqoday, calaam waxbuu qaaday, mukoonta yidhi waxbaan waqtigaas iyo aniga waa yaan eegayaa. Tibaa waxaa dhacday de waxba ma soo celin ninka. Xoogii lacaga la siiye baa ayuu iska qaatay, laakiin wax war oo maaragtay waxaasay jiraan oo ama ku saabsan maaragtay jiritaanka iyo wax meesha wuxuu siduu ahaa unama keenin.
Xaantii 1400 oo sano ka hor waa sidii un kan inta dib habeen laguma sameyn.
Waxa weye inta yare lagu waxeeyey baalkan marmarka mooyaane, intaas yar mooyaane, inta kale dhagaxani waa kii weeyaan mukuta caadi intaha mukuta ilaa hijrad lama taaban.
Ilaa hijradii koobaad ilaa maanta.
Ilaa maanta lama taaban.
Waa hagaag.
Marka kani waxa weeyaan dhulka wuu aasnaa, markaas halkii asaaskii laga doon ahaa ayay qoladan xoogaa yar yar leexiyeen, la leexiyeen. Markaa dhismihii isagu waa meel loo tarabo in ay baabiyeen nimankii diinta baabiinayey ay Baabiyeen, ha, gumaysti ay baabiinayeen.
Gumaystaha.
Kabacdi markaa saaskii baa yaa la qaado, marka in yar bay kuutaysaan u toosiyeen, laakiin wuxuu kii waxa weeyaan xagga uu ka dhan yahay maaragtay xaggihii waa qibladii lagu tukanayay.
Saylac waxaa ku wareegsanaa deer ama derbi saa u taqaanaan. Marka qolo wax baarta ayaa timaaday, kabacdi waxay raadisay xaggee magaalada ku wareegsanaa derbi. Intani qodeen waxay ka heleen derbigii ama deerkii. Waa kuwan haraagii la helay. Marka ilaa waxay qodeen, eeg, waa kuwan hagan. Xataa hagan waxaa arkaysaan dhagaxii waxay weyn, deerka way qodeen, way raadiyeen, albaabuu lahaa dabcan deerku. Eeg, Saylac waxay ahayd xadaarad dee wax badan soo martay. Keliya tama Adal Empire waa laga horeeya, ma garatay? Waa meesha Islaamka ka soo galay. Waxaan tusinaa meel oo caadi loo arkayo deerka. Marka xaggan bilaa calek haddii dowladda arkayso ama qolooyinkan UNESCO ama Soomaalida ha ilaaliso, dib ha loo qodo Saylac. Waa kan derbi deerkii waagii hore magaalada ku wareegsana waa kan. Gidaarka wuxuu eegyahay ina uu soo dhacay ama sidii waagii hore loo dhisay. Waxa weeye saas baa koraa loo qaaday ama waa la dumiyey. Muhiimadda waxaa weeyaan inaa de dib loo baaro. Waa ka Saylac haddaa la baaro, qolaa timaaday mar baartay, waxba heshay. Guryaha inta ugu badan hadda waa jingado, waxay ku wanaagsan yihiin. Haddii dhagax ka dhigi lahaayeen dee baaritaan badan laguma sameyn kari lahayn. So billah calaykum, dadka dibadda ku nool, Saylac dib ha loo laabto, ha la baaro xagana ka bilaabatay. Bari ee deerka magaalada ama derbiga magaalada waa kan kharaagii. Intan waxaa soo saartay wadada xaggan gaari baa mara. Magaalada waaga hore intan u buha, waxaa xagaa xiga waa magaaladii, waxaa intan xigana magaalada maaha. Gurigan waa guriga Ingiriiska ka talinaya. Gurigan guest house ku ahaa waagii hore Ingiriiska, haddana waa gurigii barasaabka fariista. Xaggana waa maayarka meesha fariista. Magaaladii waagii hore intan kuma jiro, waxaan oo dhan cusub iyo ilaa xaggan qaybtan kan waxa weeyaan arshiifki wixii magaalada oo dhan lagu ururiya waa xaggan. Waxaa xaggan xiga oo dhan derbigan cusub ee dowladda dhistay. Hadda magaalada intan u badnaatay. Derbiga magaalada dib ha loo soo celiyo. Hal mid khariidan cusub tahay wuxuu ku jirta hadda la xisaabiyo maanta saa loo lugeeyo maybe ina ku dhacdo. Marka injineerka dhisay ha lagu laabto, waayo this is history, ma garat? Iga raan noqda, waa history. Waana magaalada dib derbigeeda lagu soo celiyo, dad kala tuso magaaladii hore ee Saylac. Hadda waxaan gali doonaa gurigii oo ka talinayay Ingiriiska. Gudahaan galno.
Gurigan markuu Ingiriisku dhulkeenna yimiday, degmadan Seylac sub district ayuu aqoonsanaa. Waa halkii xafiiskii degmadu ka maamulayahay. Waktiga xagaagana Cabdulqaadir buu bixi jiray oo Cabdulqaadir bay inuu maamulkan u fulin yahay halkani. Xagaagiina halkaa buu reeri jiray, jilaalkiina halkan ahayd.
Halkani waa meesha Ingiriiska ka talinayay. Waxaad dareemaysaa xoogaa uu adag ee dhagaxa laga dhisay, ma garatay? Qolooyinka kale waa dumay. Gurigan uu cusub yahay dabcan, waa intuu Ingiriiska keliya hata joogay ayaa la dhisay. Gudahaan galina, fiidmeer fiidmeer buu u uraya, fiidmeera ku jirta. Gudahaan galno. Marka waa inaad dib lagu soo celiyo waxaan oo kale, museum waa inaa laga dhigaa, ma garatay? Wow. Shinni iyo waxbaa ku jira.
Gurigan kale.